Naxariistay, maanta waxaa Hargeysa lagu dilay taliyihii saldhigga Maxamed Mooge ee degmada Maxamed Mooge magaalada Hargeysa, kaasoo uu dilay askari ka tirsan ciidanka maamulayay taliyahaasi. Taliyahan oo lagu magacaabo Gaanshaanle Cabdi Cali Nuur ayaa waxaa dilay mid ka mid ah ciidankii saldhiggaasi ka tirsanaa ee isagu maamulayay. Dilkan ayaa la sheegay in loo adeegsaday toori oo askarigaasi la dhacay taliyihiisa. Ciidamada booliska Soomaaliya ilaa hadda kama hadal dilkan iyo sababta keentay. Meydka taliyaha ayaa la sheegay in lagu hayo xilligan qolka meydka ee dhakhtarka weyn magaalada Hargeysa. Taliyaha la dilay, Allahu naxariistee, Cabdi Cali Nuur ayaa saldhiggaasi maamulayay, waxaana saldhigga dhexdiisa ku dilay askari ka tirsan ciidanka booliska Somaliland ee uu maamulayay. Allah u naxariisto Cabdi Cali Nuur. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.